Aad baan halkan uga salaamaya, waxay dhahaan Qamar iyo
Shaydaan baa degdega.
Arrimo saayira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaayaga mudan, meel kasta aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray balkaad iga daawanaysaan, waa channelka Shaac Sheeka, waa Shaac Sheeka. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada caawa idinkugu hayo Qamar Suugaani oo ka jawaab celee ereygii reer Burco. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa sidee looga gudbi karaa musiibada kusoo laalaabatay Beled Xaawo inagoo gacmaha is haysana, iyo hooyo masaakiina oo shan cunug ay dhashay ku weyday mashaqadii xalay halkaasi ka dhacday.
Hoy, waa anigii, waa imaaday Balaxaawo.
Waa hagaag saaxiib yaal, xalay ahayd markaan la wadaagayay muuqaalka heesta Badaragsan oo anagu aan ka wada falcelinaynay, inuu weliba reaction ka bixinayay mid ka mid ah dadka reer Burco ama dhalinyar reer Burco muuqaal ay TikTok ku sameeyeen. Haddaba muuqaalka ama heestii Badaragsan wixii ka dambeeyey waxaan ku arkayay ama xilliga aan soo qaadanay waxaan arkayay commentiyo oo dabcan hal mid aad moodo hal qof inuu qoro aad moodid, oo ah waxaa degdega Qamar Suugaani iyo waxaa degdegay iyo shaydaankuba way wada degdegaan ereygaas. Dabcan ereygaas reer Burcaa bixiyey sida muuqaalkan idinkugu hayo maanta, dabcan uu nooca uga soo falceliyey Qamar Suugaani. Runtii reer Burcana waa dad inta badan markii la yidhaahdo jafowga ama kaftan haddii la yidhaahdo ama ay wax dhaliilayaan oo kale, waa dad looga boqo oo salaan loo saaro, macnaha looga xishoodo. Ma ahan macnaha dad rayida oo ereyga ay bixiyaan oo kale oo meel iska istaagaan. Waxaa jira dad badan oo ay magac badan u bixiyeen. Waxaa kamid ah Farxiyo Kabayar oo kale, waxay u bixiyeen Dhukuro, iyada xataa way qiratay in iyagu u bixiyeen magacaas. Marka reer Burco hadday hal mar kula hadlaan, waa say kula hadleen, macnaha waxaa waaye magac hore kaaga dhigaya, macnaha ma istaagayo. Haddaba waxaan idin hayaa oo hadda gacanta ku hayaa Qamar Suugaani oo ereygii uu gaaray, macnaha bal ereyga suu uga falceliyay aniga idinkuba awada daawan.
Waar Qamarow.
Saaxib.
Maxaysa?
Waan ku fiicanahay.
Labadu yaar.
Maasha Allah.
Reer Burco maxay ku dhaheen?
Reer Burco wallaahi horta aad baan u jeclahay.
Waan gartay.
Waa dad kaftan badan.
Waan gartay.
Waa dad yacni iska farxad badan. Weliba dacaayad badan. Aad baan halkan uga salaamaya, waxay dhahaan Qamar iyo
Shaydaan baa degdega.
Arrimo saayira. Arrimo saayira.
Hagaag, halkaa daa gudba Qamar Suugaani. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka jirta arrin aad dabcan culus oo aan loo dul qaadan karin. Xalay waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar, kaasoo ay gacanta iskula tagiyeen ciidamo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamo hoostaga dowladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Geda ku sugan. Haddaba gobolkaasi ayaantan calood baa ka aloosaneed, laakiin su-aashaas weydiinta badan waxay tahay, haddii aan nahay dhalinyaro, inagu qayb ceenka ayaan ka qaadan karnaa? Ma inaan ku faraxno maalin walba in dhalinyaro Soomaaliyeed oo labada dhinac, oo dabcan haddii ay laba shaati dowladeed iyo shaati maamul goboleed kala huwan yihiin, ama haddii ay shaati qabiil iyo sidoo kale ay shaati qabiil ay huwan yihiinba, ma inaan ku farxno oo jabkooda aan u sacabatno, mase inaan qayb weyn ka qaadano si walaalahaas muslimiinta isku baabaaya aan u joojino oo aan dhexdooda u galno? Dagaalkaasi kadib waxaa aadka igu darnaay oo laga hadlaya oo baraha bulshada aad ku qabsada waxaa ka mid ahaa in hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah, dabcan hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo shan cunug ay dhashay qabri ku horsata maanta, oo weliba qabrigii dul seexatay, qabrigii caadi dul seexatay markii godka gelida caruurteedii. Runtii waa arrin musiibo ah, waa arrin qof kasta oo wax dhalay ama beer wax dhalay oo dareemi karo, waa arrin runtii u baahan in laga dhidido. Waxaan ku rajo weynahay wariyaasha ama dadka ku sugan gobolka Gedo ee warbixinada inta badan muuqaalada duba in hooyadaas masaakiinta ay muuqaal kasoo duubi doonaan, contactyadeeda nambaro laga xiriira markaa dabcan idiin soo gudbi doonaan, la wadaagi doono, aniga laga bilaabo idinka lagu daro, si aan qayb uga qaadano hooyadaas masaakiinta, aan u caawino oo garab qabano. Sababtaa waxaan ugu wacin male duco waaye, waa duco. Waxaan nirahno inaan duco wax ka xigtan waxaa waaye inaan wixii markaas anagu aan hayno u awoodno inta isugu darno, hal daro baa Allah ka dhigay, aan idhaahno: "Hooyo, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, wixii kugu dhaca keliga kuguma dhicin, musiibay ahayd." Ummadda Soomaalida oo dhanna qof walba maalintiisa ayay suganaysaa. Hagaag, dabcan taas waa musiibo. Marka laga soo tago maamadaas masaakiinta ama hooyadaasi dhibanaha ah oo dhibka uu kasoo gaaray Beled Xaawo, waxaa jira gobolka Gedo iska yidhahdaba, gobol Gedo, Beled Xaawo iyo Gedo yaana kala qaqaadinba, waxaa jira dagaalo dhowr jeer kusoo laalaatay runtii oo ah wax laga xumaado. Waxaa jira dhalinyaro baraha bulshada si qaldan u adeegsanayo kale, kuwa u kala jabay ee qaab qabiil u kala jabay, kuwa waxay bogaadinayaan in Gedo iyo Beled Xaawo markasta la isku dagaalayo, guud ahaan Jubbaland baa iraadaan oo kala qaaqaadin in dagaaladu ay kusoo laalaabtaan. Kuwa waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya aad baa u taageerinaya madaxweyne Farmaajo, hawshu ha socoto. Kuwa kalena waxay taageereen sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa taageerayna oo waxaan Jubbaland meesha ha qabsato. Adugu wax saasay isku haystaan. Runtii ma ahan wax lagu farxo qof kasta oo Soomaaliyeed ama dhalinyaro oo damqasho leh. Waxaan nala haboon ama nagu wajahan in aan qayb ka qaadano dagaaladaasi si ku joogsa lahayeen, oo aan idhaahno markii ducada laga soo tago xag Ilaahay ugu duceyno, Ilaah kala qabooji si.
Ololo ama waanwaan ama wacyigelin in dhalinyaradu ay bilowdo. Dabcan haddii ahaan lahayd Facebook, haddii ahaan lahayd YouTube, waa muhiim, sababtoo ah arrintaasi aad ba usoo laalaabay. Waxa meesha ka socda waa musiibo, ma aha wax loo dulqaadan karo xaqiiqatan. Xalay waxaan arkayay koox dhalinyaro ah oo ku faraxsan oo ku qanacsan oo baawur cadi beladayaal dagaal iyo dabaqyo caana ayagoo isku soo sawiraya oo muuqaal duubaya oo dhahaya: "Waxaan joognaa xaruntii, waan guulaysanay, wadanka waan ka saarnay hebel hebel, waan qeexnay." Cabaar kadib haddana waxaan arkaysaa muuqaaladii ka duwan iyo dhalinyaro kale oo laleeyahay maxaabiis waa la qabtay oo dagaalkaa lagu soo qabtay, dabcan dagaalkii ku jabeen, dhibaataa gaartay halkana. Adugu wax aan loo dul qaadan karin oo aan loo adkeysan karin baa baraha bulshada maanta aada u haystay. Runtii anigu ahaan aad baan ula yaabay waxa gobolka Gedo ka taagan iyo guud ahaan Jubbalandba. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay kala qaboojiyo. Laakiin su-aashiisa weydiinta waxay tahay, ka dhalinyaro ahaan talow inagu sideen uga qayb qaadan karna inaan dagaalkaasi joojino? Ma inaan sacabatno oon shaati qabiil huwano oo aan kooxba koox ay soo qorto hebel ha jabo, hebel ha jabo, mise inaan anagoo isku duuban oo Soomaali weyn u turjumayna ama qabiilada daartiin kasoo kala jeedaya, dhalinyaro ahaan baa una hadlaya, in aan idhaahno oon baraha bulshada ka wacdino, oon qabyaalada ka hortagno, oon idhaahno gobolka Gedo kama duwana gobolada kale ee Soomaaliya, wuxuu u baahan yahay xuquuq, nabad. Hooyada masaakiinta maanta shanta cunug ku weysay waxay u baahneed daryeel iyo caafimaad inay hesho iyo nabad. Marka ma ahayn inay musiibo iyo madfac gurigeeda loogu geeyo ee dabcan caruurteedii hal mar oo 12 jir uu yaryahay la dhaafiyo. Runtii waana mar labaadna kusoo celinaya hooyadaas masaakiinta. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah kaasiyo caruurta. Qof kasta oo cameraman ama wariyaan waxaa ku baaqi lahaa in maamadaas iyo walba hadaad adigu wax u qaban karin xitaa, maadaama aad Beled Xaawo ama aad joogto Gedo meesha musiibadu ay ka dhacday, inaad maamadaas masaakiinta ah iyo meediyaha istusid, macnaha kaamirada iyo dadka istusi. Inaguna soo qaadan doono muuqaalka hargeysa ka bixi doona. Waxaan naga baxayaa barnaamijkayga. Dhalinyaro, musiibada meeshaas ka socoto waxaa ku dhammaanaya waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa tuutaha sitaahu ama reer hebel ha ahaadeen ama reer jaraq ha ahaadeen ama reer dabagaalla ha ahaadaan, waa dhalinyaro muslimiina oo masaakiina. Maalin walbana uma adkeysan karno in dhalinyaro Soomaaliyeed ama dhaawac ah ama qaar dhimasho ama qaar maxaabiis ah ama qaar xabad ridaya soo duubaan oo yiraahdaan waxaan weerar ku qaadaynaa qof islaam oo shahaato oo Soomaaliyeed oo walaalkiisa oo kale. Waxaan leeyahay sida loo jooji karo hala joojiyo. Aad baad mahadsantaa daawashada muuqaalka. Waa ka shacshe kule u duceeya gobolka Gedo in Ilaahay musiibada ka dulqaado. Nabadii saaxiibayaal.